Waa kana fiire meesha dhimbisha ah, waa tanaa.
Inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacan.
Heestan dad badanay qac ka yeersiisay oo dhalinyaro u badnaa.
Sharaf ma liidin. Ugu dambayn dagaalkii wuu soo dhammaaday.
Inaader saacani masaaca daraama la damiyaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Oo furun dagaal la taagan yahay, su-aal la weydiiyey qaabka ugu jawaab hal mar.
Saalaxow, ayada waayadii dambe ee dhaceen dagaalo aan ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Asxaabtayda, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe, canshuurta iska bixi. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, waxaa soo baxda hees dareen wadata, qalbigaadana in badan taabanaysa, qac badanna ka yeersiisay yaa dadkii u kala saftay Somaliland iyo Soomaaliya. Dadweynaha waxay ka dhaheen falcelintii marka ay ka bixiyeenna aan idinla wadaago, dhowr qodobna aan isdul taago. Bal heesta hal mar ila daawo.
Wallaanan Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera.
Waa kana fiire meesha dhimbisha ah, waa tanaa. Gaarisa wuxuu dhahay waa ii Berbera. Yacni Gaarisa saa markaan u seexdo, Berberana ishaan ku haya. Yacni halkay Soomaali degto ayaa astaan ii ah. Areerikaan garaad weynaa haye.
Ugaygu wuxuu ka koray inaan guulaha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacan gubaysa walaalnimadu.
Intaana qac ah, intaanan qalbi xanuun ah, intaanan qababac ah, qalbaduu jibiyey intii dagaalka hurinaysa ka waran. Markaas wuxuu dhahay bakase garaadkayga waa ka weynaaday inaan garab raac noqdo, yacni meeshuu macaanka jiraba inaan yaa muud muudsado waa ka tagay oo dhahay, sababtoo ah wuxuu taagay aniga.
Garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacan gubaysa walaalnimadu.
Naf baa ii diidayso dhahay, yaa kii walaalkii mindida ku taagay inaan noqdo naf baa ii diidayso, waxaa garaadkayga waa ka weynaaday. Waa kanahay fanaankani heestan markuu soo qaaday, intaa yaroo coming soonta ah waxaa daawatay 1.3 million oo dad ah, 11,000 oo commenti wada qiiraysan leh: "Saalaxow legend baa tahay, Saalaxow nabadoon baa tahay, Saalaxow naftaa na haysi mooye, waa is adkaynayni mooye, waa is jeclayn." Biyo qabowga ku shubay. Sidoo kale heestani waxaa aada u soo dhaweeyey boqoradda codka Farxiya Fiska. Sidoo kale laxamiistaha weyn, musiciankana laxamiistaha weyn, weliba fanaanka Qamar Suugaani, asagana heestan aada u soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyo heestaani aad uga helay dadweynihii markaa labada dhinac u kala safanayay. Bal hal mar aa idiin sii daayo, hal iyo labo.
Bob sharaf ma liidin. Ugu dambayn dagaalkii wuu soo dhammaaday, anuguna waan sii seexanayaa. Halays wada cafiyo, halays wada cafiyo, shoodhayaal oo seexda, seexda idinkuna. Dagaalkii waxaa soo afjaray walaalkay Saalax Sanaag. Anuu horta Saalax Sanaag marnaba kamaa sheekin jirin, sharaf ma liidina. Saalax Sanaag anuu awalba laandariska kuwa wataan anu ku jiri jiray, haddana waan sii wataa. The legend Saalax Sanaag waa ku wataa, heestiisana ku seexda, sharaf ma liidin.
Sidoo kale heestan dad badanay qac ka yeersiisay oo dhalinyaro u badnaa. Bal hal mar ila daawo.
Sanaago, inaadeer maxaa kaa qaldan? Inaadeer mabool muhiimaa ku dhaqaaqay? Inaadeer saacani masaaca daraama la damiyaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Annaga shaqadayada iyaga wax isdilaya iscunaya weeye. Inaadeer midda kale maxay tahay dadkan waaweyne hees isku keenaysa, heesna kala dirayso? Inaadeer anuu hees ruufiyaanimaa baan kaa sugayay. Inaadeer dagaalka meel qaldan baad ka soo gashay. Saalaxow ka bax.
Gabadhaani waxay taagan tahay annaga yaa cambaro dabshidaanaaniyo baashi inaa iska sii socotaa rabiya. Saalaxow qalbada baxanoo jibis. Waa run, gabadhaani oo kale iyo dad badan waxaa jira baashi inaa iska sii socota rabi. Marka Saalaxow marna nabadoonaa noqotay, marna boogo badana duleelisay, ma fahamtay? Haye, sii daa qofkan kale.
Khalaas, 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 khalaas. Challenge-kii wiilkan ayaa soo afjaray. Fanaaniinta isku jawaabayeen ayagoo Soomaalida isticmaalaya kala qaybintooda oo maaragtay views ku helaya aada u badan. Qaar kalena waa suurtagal inay ku howlan yihiin, laakiin waxaa le kuwaa kusii howlan kala qaybinta Soomaali still.
Wiilkan ayaa soo afjaray aniga sida iila muuqata.
Wallahi gabadhan hadalkeeda aad oo ii taabtay. Waxay tiri fanaaniintii ku hoolanaa kala qaybinta Soomaaliyeed Saalax baa usoo baxay. Waa run, wallaahi fanaaniin badanoo waxaan arkay Somaliland iyo Soomaaliya u kala saftay, haddana waxa ayaan dare e adoo dadkiina isku diray, Ilaahayna isku diray. Baraankii uu Qurux Kudhiigle hadda ka hor sameeyey ama reaction oo hadda ka hor uu Qurux Kudhiigle sameeyey hakaa views badnaada, ummadiina isku dir. Walaahi calaal xubo waay. Adika dhiiqdaa maxaa idiin soo geliyey? Ya haye, sii daa shaksiga xiga.
Waa heesta keliya ee lagaga qancay Hargeysa, Garoowe, Muqdisho, Laasacaanood iyo meel kasta oo geyiga Soomaalidu degtaa. Aniguna waa ku qancay oo tig baan u saaray. Sababtuna waxay tahay ereyga fannaan qabiil ma laha, xuduudna ma xidho, siyaasadna ma xidho. Walaalkay Saalax Sanaag hal mid baa ku bogaadinayaa oo uu sameeyey, oo ah inuu raggii saaxiibadiisa ee jiilkiisa ahaa ee ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen ama meel kasta ha joogeen uu ka hadhay, uuna maray waddadii Ilaahay u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo berigii dowladda Soomaaliya jirtay su'aala la weydiiyey inuu geyga Soomaalida halkee ugu jeceshahay. Suyir jacaylkaan Muqdisho u hayaan gobol kastoo Soomaali degto u hayaa. Sabab baa la yidhi suyir kulligood afkoodaa ku heesaa. Saalax Sanaag waan ku bogaadinaya inuu waddadaa maray. Anigu hadda shakhsi ahaan waxaa jira dad badan oo aan ka aragti duwana. Waxaa kow ka mid a Somaliland oo aanu derisnahay, waa kala siyaasad duwannahay, laakiin ma nibci qabiil ahaan uma nici, dad ahaan uma nibci. Inaad taa maskaxdaada ka dhaadhicisaa qurux badan. Isku diin baa laynoo yaqaanaa.
Waa kanaa dhalinyartii waa israacday oo waxay taagan yihiin waxa laysku hayo waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Adiga markaa platformer tahay, had iyo jeer dhinac inaa raacdid ma ahan. Muhiimadayda waxaa waaye dadka igu xiray inay faraxsan yihiin, ya dadka kale inaa raaligeliyaan wax ma iga galin. Family empire ma tahay, pum pum in the house. Adaa qalbigayga ku weyn, cause adaa qayb ka mid ah nolosheeda ah. Okay, Daa'uud Burcaawi.
Magaca garaadadu iska yeelyeel maaha, laakiin waxa weeye macnaa ku duugan, xikmad baa ku duugan. Saalax Sanaagow, intaan odhan lahaa adaa ii yidhi walaalkayow, dhal xalaala baa ta, nadiif baa ta, waxa weeye garashadaa ku biyo dhigtay, caqligaa ku biyo dhigay. Fanaan hadday cidi noqon lahayd, Saalax Sanaagow, aduu noqon lahaa fanaanku. Gab baad ka tidhiyo wixii beej cusub baad furtay. Fanku wuxuu yahay iyo fanaan, macnaha fanaan ayaad waxa weeye bulshada usoo hor dhigtay. Maxaad ka tidhi markaa?
Wallaanan Garooweyo Gabiilay kala jeclayn.
Qof kasta oo Soomaalinimada ku weynta, qof walba oo damiir leh, qof walba oo maskax leh, heestaas saaka markay kasoo horbaxday sida xadiiska ayuu 10 jeer ku ceshtay. Lays odhan maayo inanka yaree da'da yar ee intaa la eg baa erayada noocaasa abwaanka ka codsaday ama ku heesaya, lays odhan maayo. Waxaa lays odhanaya markuu ugu yar yahay maskaxda ama fanaanka qaaday 50 jir weeye.
Yani waa runtiis. Reer galbeedka had iyo jeer waxay dhahaan "Age is a number." Marka dadka inay isjeclaadaan ayaa annaga sharaf noo ah. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay iyadoo xiisadii Gooja Cadda ay aad u kacsan tahay oo furun dagaal la taagan yahay oo nin walba taagan yahay yaa qowmi, Saalax Sanaag su-aal la weydiiyey qaabka ugu jawaab hal mar ila fiiri.
Ayadoo waayadii dambe ay dhaceen dagaalo aynu ognahay, adigana Hargeysa ay tahay meesha inta badan fankaaga kasoo qayb qaadatay ama horumarkaaga qaybiisa kala duwanba, noocuu doona ha noqdo, ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media o dhanna waa laga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii, xasuuso badan baa iga yaalla, asxaab badan baa kuleeyahay, waqti qurux badan baa kusoo qaatay, waana ku laabanaya insha Allah.
Haddii lahaydna.
Magaaladeyda reer Hargeysana waa salaamaya.
Aad baan u salaamanaa.
Markaa fanaan tahay, inta afka Soomaaliga ku hadasha dhana u haystaa. Marka adigoo maqaayadaada meel walba ka shidi kara, hal restaurant adiga kuu qaas ah, reerkaada bes ay ka cunteeyaan, ha isku furin walaalow. Dambiil weyn dhiga adiga. Maxaa waay maqaalintan aad la ordaysa? Arrinkaana si qurux badan oo ugu jawaabay. Fanaaniintana waxaan leeyahay, fiiri, abkuu doona ha sheegto, wuxuunba eel ku ah ruuxaad astaan wadaagtaan oo ah Soomaalinimo.